Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u jeedisay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka rayadka ah ee ku dhaqnaa deegaankaasi, iyagoona ugu baaqay labada dhinac inay taabageliyaan waawaanta haatan ka socota gobolkaasi.
Magaca jaaliyadda gobollada dhexe ee South Africa, khaasatan magaalada Cape Town, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa baaq walaaltinimo, muslimnimo, ehelnimo oo aan uga codsanayno dadkaas islaynaya oo aan leenahay waa alqaatilu walmaqtuul. Aragtideenna in ay si walaalnimo ah, waxgaradnimo ku jirto, maadaama aysan u roonayn dhagaha ummadda iyo deegaanka midna dhixinta caruuraha iyo maatada gobolka ka qaxaya, inay arrintaas ka hortagaan ayaan codsanaynaa, oo dadkaas guryahoodii lagu celiyo oo kuwa isdilahaya la kala celiyo.
Anoo magacayga la yidhaahdo Cali Xaashe Kheyre, waxaan baaq u soo jeedinayaa walaalaha ku diriraya degmada Guriceel.
Haddaan nahnay dadka deegaanka ka soo jeedo oo gobolada dhexe, waxay noqonaysaa dhibaato aada noo saameyso in dadkeennii ay ka barakacaan degmadii.
Wararka wax iska dhaha waxa aad ku dagaalamaysiin oo wax wada hadal ku dhammaan kara, markaan xabad ku dhamaysiin wax dana kasoo kordhi maaya.
Dadka deegaanka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas qof walbaba intii karaankiisa ah, biqadri daac, qof walba inta uu ka awoodo inuu uga qayb qaato nabadda sida uga shaqeeyo.
Waxaan codsanaynaa dagaalada gobollada dhexe ka socda inay joojiyaan.
Xal waliba waxaa lagu gaari karaa miiska wadahadalka, inay isugu yimaadaan, nafta dhimanayda ay badbaadiyaan, hooyooyinka, walaalaha dhammaan hawdka ku yaacay inay u turaan.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalahaas inay joojiyaan.
Dhanka kale, horjoogayaasha jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq ka la mid ah u jeediyey beelo walaalo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal soo laalaabta oo ku dhex marayay bartamaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan, dagaaladaas ood moodid maaragtay inay gobolka kusoo noqnoqdeen. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad dhiiggii daatay iyo dhibkii dhacay inaanan dhiig lagu darin.
Waxaan joogaa magaalada Johannesburg. Waxaan aad uga xunnahay ama aan ka danqanayna waxay tahay dhiigga daatay kana dhex daatay dad walaal ah.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.